Inuu Ilaahay indhahayga ii soo celiyo, igu duceeya.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii saaxiibkeen ahaa, Alfanaan Iidle Yare ayaan ku dul istaagi doonaa. Iidle Yare saad u aragtaanbo wuxuu soo gudbistay dadka islaamkan usoo bandhigay, ummaddan u sheegay inay u duceeyaan. Ilan ducada adna lacag kugumahan, adna lacag kugumahan, waa wax iska firi ah, adnaan wax ku dhimaynin, adnaan wax ii dhimaynin. Ruuxa walaalkaa ah oo soo codsadayna haddaad u duceyso oo Ilaahay uu aqbalayo. Fanaanka marka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday inay u duceeyaan. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, duca ayaan ka codsanayaa." Isagoo horaan baraha bulshada fadhiya lama arkin inuu duco codsanaya. Maanta sababta marka keentay inuu duco codsado iyo waxa ka dambeeyo iyo dhibka soo food saaray, waxa dhan ayaa muuqaalkan ku faahfaahin doonaa insha Allah. Muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya, asxaabtiinana la wadaaga. Alfanaan Iidle wuxuu yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa inaad ii duceysaan dadka muslimiinta ama islaamka ah. Ducadaas waxaan ugu baahanay," uu yidhi, "hindhaha ayaan beelay," yuu lahay. Hindhaha ayuu ka sheegana, hindhahayga inuu Ilaahay ii soo celiyo. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, iigu duceeya." Ducadana waa shay muhiima, islaamkuna waxay inay isu duceeyaan. Marka fanaanka wuxuu yidhi inuu hindhahayga Ilaahay ii soo celiyo iigu soo duceeya ayuu dhahay. Hindhahana waa ruuxa banu-aadmiga ah qaybta ugu muhiimsan. Ruux banu-aadmiga dadka qayb kastoo jirkiisa ka mid ah waa muhiim, laakiin waxa ugu daran baa waxay tahay hindhaha, maadaama ruux kasta meel kasta waa muhiim, dhegaha, meel kasta ruux banu-aadmiga jirkiisa ka mid ah waa muhiim, laakiin way kala daran tahay. Hadda haddaad hindhaha beesho, wax Ilaahay uunto aad qabsan karto iyo meel aad u dhaqaaqi karto midna ma lahan. Laakiin haddii aad taa dhigaha beesho, wax waad ma maqliisid, laakiin waad socon kartaa. Marka indhaha inuu Ilaahay ii soo celiyo iigu soo ducey ayuu dhahay. Marka aan yara dul istaagno Alfanaan Iidle iyo xaaladiisa. Alfanaan Iidle sanadihii ugu dambeeyey, saan ognahay, waxaa soo wajahay xaalado culus ayaa soo wajahay, xagga caafimaadka hadday tahay, xagga meel kasta. Ruux banu-aadmigan wax ugu daran, adi haddaad maanta caafimaad qabto waad noolaan kartaa, irsaaqada Ilaahay aa bixiya, laakiin ruux banu-aadmiga wax ugu daran waxaa waaye caafimaadka. Marka fanaan Iidle sanadahan dambaba xaaladiisa waa iska bahalkaysneed oo waa iska liidatay. Fanaan oo wuxuu ahaa ciyaalkiisa iska korsado oo iska masaakiin oo iska danyar ayuu ahaa, oo baraha bulshadana ama dadka dhexdiisana samaacad ku leh iyo muuqaal ku leh oo wanaag loo hayuu ahaa. Fanaan dad maahan, waa fanaan danihiisa iyo tiisa iska wata ayuu ahaa. Marka ciyaal waa aabbayaasha Soomaalida ugu wanaagsan ayuu ku jiraa fanaankaas, laakiin hadda waxaa soo food saartay xaalad caafimaad. Hadda ka hore baraha bulshada ayuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay: "Xanuun baa igu soo dhacay, waxaan rabaa caawimaad." Waa la caawiyey, waxaa la geeyey dalka dibadiisaa la geeyey, buri iyo wixii ku yaala waa laga soo hagaajiyey, maadaama uu u dhahay lacagtii ani la ii aruuriyey oo Soomaalida ii aruurisay dad baa iga dhacay uu dhahay, uu ku dacwooday, laakiin adi wixii loo qaban karo waa loo qabtay. Marka hadda si kastoo ahaataba, xitaa mararka qaar mar baa la wareystay, waxaa la yidhi: "Iidlow, fankan haddaad isaga baxdo maxaad ka waranale, maxaad ugu jirtaa, maadaama aan ognahay inay dembi tahay?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Aniga fanka ciyaalkayga ayaan ku maareeyaa." Hadda wuxuu yidhi: "Haddii aan arki lahaa wax igarab istaago ama dukaan ii furo ama noolal kale isiinayo ama shaqo kale isiinayo," wuxuu yidhi, "waa isaga bixi lahaa fankan." Ilaan wuxuu dhahay: "Waxaan anigaba waan ogahay inay dhibaato tahay, anigana dhibaato igu tahay, ehelkeyga ciyaalkay dhibaato ku tahay, mustaqbalkay dhibaato ku tahay, oo waxaan ku jiro aan ogahay inaysan wax fiican ahayn, ay tahay wax dembi ah oo dembi aad markaas ku jirta ay tahay." Wuxuu yidhi: "Haddaan meelan oga maarma heli lahaa waa ka bixi lahaa," buu dhahay. Marka meeshaas waxay kutusaysaa inay dan ku hayso. Ilaan ninkan hadduu keligii, ninka hadduu iskaabula yahay ama wax kale yahay, iskaabula nolol wuu u baahan isagaba, laakiin ninkan hadduu ahaan lahaa maanta, haddii asxaab ciyaal ahaan lahayn, wax yar ayaa ku filnaan lahaa. Laakiin xaaladiis waxaan ognahay inuu ku nool yahay waddan qurbo ah oo iska qurbo nacas oo iska dhiba inuu ku nool yahay.
Uu yahay nin ciyaal haysto oo ciyaalkana nololay rabaan, waxbarashay rabaan, gurigay ku noolaan, wax kasto wax kastay rabaan waay. Marka Alfanaan Iidle marka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi meeshaan fanka inay xaaraam tahay oo waxba oo dembi tahay waan ogahay, laakiin wuxuu dhahay ciyaalkayga ayaan ka biishaa, noloshaas saas ayaan ugu jiraa. Laakiin wuxuu dhahay haddii wax maanta garab istaago ama noloshayda kaafiyo ama meel kale anytime aan arko oo iga fiican, waan ka bixi lahaa, buu dhahay. Marka hadda maanta annaka muhiimadeena, muhiimadda aan usoo galnay meeshaan ama muuqaalka in kugu soo qaada waxay tahay, muuqaalka uu dheer yahay, isagoo dheer ayaa jiro oo ilaa gadaal wax kalooga hadlayo, laakiin shuruucda YouTube-ka u taalo inaad muuqaalka oo fuula lama ogolo. Waxaa inkaga soo qaadna marka inti yareed oo muhiimka ahayd oo uu kula hadlayay dadka walaaladiisa. Walaaladiisna yaa waaye? Walaalka maaha inay hooyada aabbaha dhaleen maahan. Walaalka waxaa waaye ruux kastoo islaam ah oo isku diin aad tihiin, walaalkaa waaye. Marka ninkan muuqaalkiisa waad arkaysaan iyo ducadu inkaga codsaday. Ducadana waa muhiim, annakana waxaan mudannahay inaan u duceyno, maadaama uu yahay ruux walaalka annaga ah oo wax markii loo fiiriyana wax weyn ah, markii loo fiiriyana wax yar uu socoso. Adiga hadda haddii ruuxaas u duceyl uu dhaha, lacag kaama rabto, waxba lagaama rabo, intaas afkaada hadal yar aa ka dhahda waay, laakiin hadda lacag bixi laguma laha. Marka walaalayaal, meel kastood joogtaan, ninkaas ninkii muuqaalkan uu soo gaaro, ninka walaalkii muuqaalkiisa arko, waxaan ka codsanaynaa inaan u duceyno. Saan ognahaybo hadda ninka fanaanka ah ama bahalkii ah wax maanta garab waxaa asxaabtiisa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka ah ayaa walaalihiis ah, ayaga ayaa la rabaa inay garab istaagaan. Ilan dad walba intii dad walba ayagaa isku tiim ah. Dadka hadda dadka fanaaniinta waa isku tiim, kuwa youtuberada waa isku tiim, kuwa siyaasiyiinta ayagaa isku tiim ah oo isku baalka isku garbation ah. Laakiin waxaad hadda kama hadlayn, waxaa loo baahaya ninkaas cid kastoo u ducey oo inay u duceyso oo muuqaalkiisana meel dheer ay gaarsiiyaan siday asxaabta kale ula walaagaan. Marka daawadayaal, marka ninkaas saaxiibkeen ah waa ninkaas aad arkaysaan oo saaxibul ciyaalka ah oon haysanin oo ciyaal hooyo aan lahayn, oo asaga ayaa u ah hooyii aabba u ah, meel kale uu ka meel kale oo wax oga soo galaan malahan, asaga ayaa hooyo aabbo u ah, asaga ayay ku tiirsan yihiin. Marka waa aabbo wanaagsan, maadaama uu ciyaal uu haysto, hooyo aabba midna aan haysanin oo wax kaloo caawinaan uusan jirin. Marka waxaan kale ugu ducaynaynaa fankan wax kaloo ka khayr badanna inuu Ilaahay siiyo. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel dheerna gaarsiiya. Haddaad tahay markii kugu horreysa oo muuqaal janalkan aad daawato, nagu soo biir. Haddii marka hore aad nala joogtayna, waad mahadsan tahay.